قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 50aad ee suuratu Albaqara. Waid faraqnaa bikum albaxra faanjaynaakum waagraqnaa aala fircawna waantum tanduruun. Waid mar ka sheekee baa la yidhi, faraqnaa anu kala geynay, bikum bisababikum idinka sababtiin anu u kala geynay, albaxra baddii anu kala geynay, faanjaynaakum waanu idin badbaadinnay, wa agraqnaa waanu qarqinnay, aala fircawna fircoon aalkiisii ayaanu qarqinnay, wa antum hadda idinku tanduruuna indhahaad ku hayseen. Cadowgaa inuu jabo adigoo arkaya raaxo ayaa kuugu sugan. Adoo daawanaya markaad aragto cadowgaagii oo jabaya waad ku raaxaysanaysaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay wa antum tanduruun, waad fiirsanayseen ama waad daawanayseen ama waad u jeedeen markii baddu ay qabanaysay ee nimankaa ay halaagaysay iyo cadowgaa. Waxaa la yidhaahdaa qofku hadduu awood milateri uu kuu sheegto, awood milateri inta badan Ilaahay biyaha ayuu ku sallidaa, ama roobab ha ahaadaan, ama duufaanna ha ahaadaan, ama badaha ha ahaadaan. Cidda awood milateri ku faanta ee awood milateri sheegata ee wax ku mari istidhaahda, Ilaahay biyooyin biyahaasu ku sallidaa, sida Fircoonba badda loogu salliday. Cidda shilin iyo lacag kuu sheegata, hadduu qofku kuu xoog sheegto oo lacag uu kuugu xoog sheegto, inta badan dhulgariirada iyo waxa ayuu Rabbi ku sallidaa. Sidii Qaaruun oo kale markii uu adduunyada ku faanayey iyo lacagta, waa kii dhulka lala gooyey oo dhulka ayuu Rabbi la gooyey subxaanahu wa tacaala. Rabbi reer Banu Israa'iil nimco kale ayuu xasuusinayaa. Taa hore badbaadintii Fircoon cadaabkiisa laga badbaadiyey bay ahayd. Tanina waxa weeye baddii la kala qabtay, baddii idlayd ayaa laba buurood noqotay oo is eegaya. Markaasay bartankiina noqdeen, bal biyahan waxay eeg biyo sare oo iska taagan oo wax awood alluuni ay hayaan, biyo kaloo halkan taagan oo buurad moodo oo awood alluuni ay hayaan, dhexdiina waddaa looga dhigay ay marayaan. Waa nimco aad iyo aad u ballaadhan. Waa mucjisooyinkii Nebi Muuse, Nebiyullaahi Muuse Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa arrin lagu garanayo qofkani inuu xaq wato, waa wax loo deliishanayo inuu nebi yahay. Kolkaa mucjisadaasuu Rabbi siiyey Nebi Muuse iyo ummaddii yarayd ee raacday ee lagu taagsanayey ayuu Rabbi taa u dhiibay. Waid mar ka sheekee baa la yidhi, faraqnaa aanu kala geynay, bikum bisababikum reer Banu Israa'iilow dartiin ayaanu u kala geynay, albaxra badda. Baddii waa la kala geeyey oo waxay noqotay laba qaybood. Markii sidaa loo kala geeyey, fa anjaynaakum degdeg baanu idiin badbaadinay. Fa'da ayaa degdeg sheegaysa. Fa anjaynaakum, markaanu baddii sidaa u kala geynay ayaanu idinka degdeg idiin badbaadinay. Wa agraqnaa waanu qarqinnay, aala fircawna fircoon aalkiisii waanu qarqinnay, wa antum hadda idinku tanduruuna waad fiirsanayseen oo waad eegayseen. Idinkoo eegaya ayaanu Fircoon iyo ummaddiisiina rognay oonu biyaha welibana ku rognay buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkan markaynu eegno aayaddan waxa inoogu sheegan ilaa afar ficil ama afar jumlo ayaa inoogu sheegan oo mudan inaynu ka fikirno. Ta koobaad, waid faraqnaa bikum albaxra weeyi. Baddan iyo biyahan buu Ilaahay kala joojiyey. Awood alla ayaa si toosa meesha uga daahirtay oo uga muuqata. Amar alla ayaa meesha shaqaynaya. Mucjiso Ilaahay nebigiisa uu ku caawiyey ayay noqotay. Qofka iimaan doonaya ama in uun qalbigiisu uu wax qaadanayo wuu arkaa mucjisada meesha taalla. Waid faraqnaa bikum albaxra. Ficilka labaad waxaa la yidhi faanjaynaakum, idinkii baanu idin badbaadinay.
Waa aabbayaashiin baanu reer Banu Israa'iil kalow badbaadinay. Waxaa la yidhi reer Fircoonna waa la eegayoo wa aqraqnaa aala Fircawn, Fircoon iyo aalkiisiina waanu rognay baa, waanu qarqinay, waanu maanshaynay. Wa antum tanduruun, markaanu rogaynayna laydinkama sheekayn uun ama habeenun maydaan soo toosin iyagoo rogmaday e waabaad eegayseen baa la yidhi, waad u jeedeenba, waad saa adoo u arkaya ayaad cadowgaagu siduu u jabayo iyo sida ay mawjadu u qaadaysa ayaad daawanayseenba, idinkaaba daawanayay baa la yidhi. Waad aragtaa aayaddan. Haddaba wa aqraqnaa aala Fircawn markaynu eegno, ragga luqadda waxay yidhaahdeen waxa weeye macnaheegu marka la eegayo wa aqraqnaa waanu qarqinay aala Fircawna, Fircoon aalkiisii baanu qarqinay. Rabbi maan la odhan karayn bay yidhahdeen, ma sheegin inuu Fircoon qarqiyey. Fircoon laftiisii in la qarqiyey aayaddu ma sheegin e Fircoon aalkiisii in la qarqiyey bay aayaddu sheegtay. Wa aqraqnaa Fircawna lama odhan, Fircoon baanu qarqinay. Waxaa la yidhi wa aqraqnaa aala Fircawn, Fircoon aalkiisii oo dadku ku tiirsanaayee awoodda u ahaa ah oo cidduu ka soo jeeday ee Qibdiyiinta ahayd ah, Fircoon aalkiisii waanu qarqinay buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Fircoon laftiisii talow lagama warramina waa maxay? Isaga lama qarqin miyaa? May, waa la qarqiyey oo waa aayadda Qur'aanka ah oo kaluun markuu Rabbi leeyahay walaqad karramnaa bani aadama, walaqad karramnaa waanu maamuusnay bani aadama, ilmo bani aadam. Dee ma nidhaahnaa reer bani aadamna waa la maamuusay, Aadam oo aabbihiiana lama maamuusin. Ilan Ilahay walaqad karramnaa bani aadama ma odhan, bani aadam buu yidhi, ilmo bani aadam. Kol haddii inamadii la maamuusay, waalidkuna uu ka sii mudan yahay. Kol haddii reer Fircoon la halaagay oo lagu halaagay dembigii Fircoon, dee Fircoonna uu ka sii xag jiraaba. Fircoon laftiisuna waaba kii sababtiisa ummaddanba loo qarqiyey. Waa kii Rabbi ulahaa fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu. Maskaxduu kaga ciyaaray tolkii, maskaxda iyo caqliga ayuu kaga ciyaaray, iyaguna way iska garan waayeenoo waxa weeye way xaggu u diraba hayuun bay lahaayeen. Fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Markii xujadii la yidhi si caqliyana ummaddu ha loo kala baxo ayaa la yidhi, waxaa la isla gartay ummaddii wakhtigaa noolaydna ay isla garatay. Nebi Muuse markuu yidhi nebi baan ahay Ilaahay uu soo diray, Fircoonna halkan uu ka yidhi may anigaaba ilaah ilaahiinii ugu sarreeyeyba waa aniga halay caabudo. Waxaa la isla gartay in laysqanciyo oo gacanka hadal intayna hawshu gaadhin in laysqanciyo oo xujo layskula yimaado. Kolkaa wuxuu yidhi Muuse waa saaxire, suxarada ii soo ururiya, suxarada ha lay soo ururiyo buu yidhi, si ciddii qalabada hesha ha la raaco ayaa laysku ogaa, ciddii qalabada hesha ha la raaco ayaa laysku ogaa. Haddii suxaradu ay awood bataan dee suxaradaa la raacaya, hadduu Muuse awood batana Muusaa la raacaya. Maalin ayaa xilli barqina, maalin ciid ah ayaa goor barqina bannaan cad lagu shiray. Markaasaa la yidhi halkaa ha la iskugu yimaado, ha la daawado dagaalka meesha ka dhacaya ee Muuse iyo suxarada udhexeeya. Suxaradii intaasoo kumaan kuma oo xadhkaa ayay meesha keeneen, waba masas bay noqonayaan yaacaya, ilan saxaru acyuna naas buu Rabbi yidhi. Muusena ushiisii khatarta ahayd, ushii yarayda Ilaahay uu weydiiye la yidhi wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, war maxaad gacanta ku haysaa Muusow? Wuxuu idhi qaala hiya casaaya, ilaah waa ushaydii, atawaka'u calayha, ilaah waan ku tukubaa, waahushu bihaa calaa ghanami, adhigana dheemaashaan ugu daadiya, weliya fiihaa ma'aaribu ukhraa, ushan dana badan oon ku qabsadaa jira, dana badan. Waa tan dee mararka qaar dee intuu tuuro maska noqonaysa, waa tan marka qaar intuu badda ku dhufto baddu ay kala joogsanayso. Waxa weeye weliya fiiha ma'aaribu ukhraa, ul yaroo khatara ayuu haystaa. Waad aragtaa nebigu. Waxaynu ognahay bannaankii markii la iskugu yimid bay suxaradii masaskoogii iyo balaayadoodii sii daayeen. Muusena ushiisii buu riday. Suxaradu waxay arkeen sixirkoogii inuu gebigiisuba baaba'ay oo ushii ay baabi'isay, way guratay. Waxay ogaadeen suxaradu cilmi bay lahayn sixirka meelaha godadkiisay garanayaan. Waxay ogaadeen Muuse ushiisani inay sixirka ka baxsan tahay. Kadibna isla bartii bay sujuud daateen, waxayna rumeeyeen Rabbi Muusa wa Haaruun bay yidhaahdeen. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ilaahooga ayaanu rumaynay. Fircoon iyo sheekadii waanu ka baxnay. Muuse suxaradii oo dhani Muusey ku daba fayleen. Awooddii Nebi Muuse ayaa yeeshay. Fircoon bay taladii ku ciirtay iyo xukuumaddiisii. Wuxuu is yidhi lagaa jeedsaye oo dadweynihii oo dhani kaa raace Muuse maxaad kaga jeedsataa? Wuu la hadlay. Waa ka Rabbile fastakhafa qowmahu fa ataacuuh. Wuu la hadlo, wuxuu yidhi war nimankan israacay een moodayni qolana inay innaga inala socotay suxaro yihiin, qolana inuu Muuse yahay dagaalamayaan, waa arday iyo macallinkoogii. Horay hoostay ka wada socdeen.
Suxaradu waa ardaydii, Muusena waa macallinkii weynaa. Horay heshiisu soo galeenoo waxani waa wax lagu heshiiyo, innaga in laynaga qaado talada oo iyagu ay la wareegaan ayay horay ugu heshiiyeen. Markaasay ummaddiina run mooday. Markaasay yidhahdeen, markuu waa arday iyo macallimiintoodii ayay yidhaahdeen, alla ila waa run, waanu hel hadalkaa, waad heshay bay yidhaahdeen. Markaasuu Rabbi yidhi fastakhafa qawmahu faataacuuhu. Isagu wuu fikiray wuxuu dadka ku qanciyo, dadka inuu ka reebtuu rabaa, halkan nebiga inuu ka reebo wuxuu kaga reebi lahaabuu markaa ku fikiraya. Ismale maxaa xaqa, ismale Ilaahay ma raalli gelinaysaa, ismale eg Ilaahayba ma eegaye, dadkan ka reebo unbaa ku jirta, dadkan reebo unbaa ku jirta. Taa Ilaahay baa ku imtixaanaya markaa. Waid mar ka sheekee nebiyow, faraqnaa aan kala joojinnay ama aan kala geynay bikum bisababikum sababtiinna yuhuudey. Waid mar ka sheekeeya faraqnaa aan kala geynay bikum bisababikum idinka sababtiin aanu u kala geynay albaxra baddii. Fa anjaynaakum waanu idin badbaadinnay. Wa aqraqnaa waanan qarqinnay aala fircawna, Fircoon aalkiisii ayaan qarqinnay. Wa antum hadda idinku tanduruuna waad fiirsanayseen oo saasaad u eegayseen. Nimco kale ayaa haddana loo sheegayaa, balaayo ay sameeyeen. Eeg, nimco intay ku kaceen, nimcaday sameeyaanba balaayo Ilaahay ugu jawaabayeen. 10 balaayo waynagii soo sheegnay. Balaayooyinkii mid ka mida ayaa laynoo sheegaya oo inay dibi ilaah ka dhigteen. Nebi Muuse oo ka maqan ayay reer Banu Israa'iil dibi ilaah ka dhigteen. Bal caqligooga eega. Waxa weeyi markii Fircoon meesha uu ka baxay ee Fircoon la rogay, reer Banu Israa'iil way arkaan Nebi Muuse inuu nebi yahay oo waa kuwan raacay ee rumeeyey. Nebi Muuse ayuu ballan Ilaahay u sameeyey oo 40 habeen ayaa wacdi loo sameeyey iyo ballanqaad. Nebi Muuse 40kii uu maqnaa ayuu mid Muuse Saamiri la odhan jiray oo imtixaan ahaa ayaa dibi u sameeyey. Markaasuu dibigii yidhi ilaaheennii weeye, kaale aynu caabudne. Nebi Muuse wuxuu ku maqan yahay ilaah buu raadinayeyoo wuu ka lumay, wuu ilaawey ilaahay. Nebi Muuse 40ka maalmood inagaga maqnaaba waa dibigana aynu caabudna buu yidhi. Mayna odhanin war dibigan muxuu ah, dibiga neefka ah ee xooleed aduu noo samaysay seenu u caabudnaa, aanu nebigii sugno, Nebi Haaruun baa nala joogay aan la tashanno. Mayna odhane dibigii bay ugu shubeen, way caabudeen. Waad aragtaa ummad og maanta uun ama arkaysay shalay un sidii Fircoon loo rogayay iyo qoomkiisii, waxa lagu halaagayna ay ahayd Rabbi bay caabudi waayeen oo qof bay caabudeen. Maantana inay dibi caabudaan, balka warran reer Banu Israa'iil. Waxa weeye nimcadii Ilaahay u sameeyey bay abaalxumo Ilaahay ugu abaalceliyeen. Rabbi baa Fircoon ka halaagay iyo ummaddiisii. Fircoon iyo ummaddiisii markii laga halaagay ayay haddana dibi samaysteen ay yidhaahdeen dibigan aynu caabudno. Waa abaallaawayaal weeyi. Waid mar ka sheekee waacadnaa aan la ballannay Muusa, Muuse aan la ballannay 40 leylatan, 40 habeen. 40 habeen baanu la ballannay Muuse. Uma takhadtum waxaad yeelateen yuhuudey alcijla, dibigii ayaad yeelateen, min bacdihi intaa kadib ood ilaah ka yeelateen. Wa antum idinku daalimuun, daalimiin baad ahaydeen. Idinkoo dulmi samaynaya ayaad tidhaahdeen dibigan aynu sii caabudno. Shalay unbaad arkayseen wixii Fircoon iyo qoomkiisii ku dhacay eh maxaa idinku kalifay inaad haddana dibi Ilaahay soo agdhigtiin oo tidhaahdiin dibigan aanu caabudaynaa? See tihiin? Nebiga miyaad sugtiin? Ka idinla joogay Haaruuna maad wax weydiisiin? Si maxaa idinka dha waa idin sidee? Waa abaallaawayaal. Ilaahay halkay uga mahadnaqi lahaayeen ayay yidhahdeen dibiya aynu samaysanno oo ilaah aynu Ilaahay ka dhiganno on caabudno. Rabbi haddaba 40 habeen ayuu tilmaamay oo 40 habeen in Nebi Muuse lala ballamay ayuu tilmaamay. 40 habeen, waid waacadnaa Muusaa 40 leylatan, 40 habeen ayuu tilmaamay in Nebi Muuse lala ballamay. 40ka maalmood waxa loo odhan waayey, 40 maalmood iyo 40 habeen waa isku mid uun. Waxaa la yidhaahdaa maalinta iyo habeenka horta yaa asala, ma maalintaa asala mise habeenkaa asala? Ilan ashyaada waxna waa asal, waxna waa farac. Maalin iyo habeen marka laga hadlayo, ma maalin baa asala mise habeen baa asala? Habeenkaa asala. Waayo rag iyo dhadig, rag iyo dumar marka la yidhaha yaa asala yaase faraca? Raggaa asala. Waayo dee Aadan baaba la hor abuuro, Xaawaaba laga abuurayba feedhiisiyo waynu ogeyn. Si kale haddii loo dhigo, ka faraci ihi calaamuu u baahdaa, calaamad dheeraada. Iminka markaan leeyahay wuu sooman yahay ninku, maxaan odhanayaa? Saa'imun sawmaa ninku. Gabadhu way sooman tahay, maxaan odhanayaa? Maxaan odhanaya saa'imuntii?
Ta yar baan ku daraya, maxaan odhan? Saa'imatun. Dhadigu calaamad buu u baahan yahay sida ta'daas oo kale. Haddaba habeenka iyo maalinta mid baa calaamad watee eeg. Habeenka wax intuu soo baxo calaamad wato dhulka habeen ka dhigaa miyuu jiraa? Maya. Laakiin maalinta wax intuu soo baxo dhulka dharaar ka dhigaa ma jira calaamad dheeraadihi? Cadceedda. Waa ta'dii yaraydee gabadha lagu darayey oo kale. Waxa weeye shaygu hadduu farac yahay calaamad buu u baahdaa baa la yidhaahdaa asal ahaan. Habeenka iyo maalinta, haddaba habeenka ayaa asal ah, maalintuna waa taabico, waa farac. Yaa soo horreeya innaga habeenka khamiista iyo maalinta khamiista? Yaa inoo soo horreeya? Ilan muslimiin baynu nahay. Yaa inoo soo horgala? Habeenka khamiista inoo imanaysa. Yaa dambaynaya markaa? Maalinta khamiista ayaa dambaynaysa. Halkaa nimanka shamsiyiinta la yidhaah way inaga duwan yihiinee cadceedda tirsadaa oo iyaga agtooda cadceedda asala, habee maalintaana soo horraysa. Oo waxay ku odhanayaan haddaad tidhaa jumcaha, haddaad tidhaa, wuxuu moodayaa maalinta jumcaha habeenka ka dambeeya ee sabtida. War waa sabti kaasi. Kolka Ilaahay habeen buu magacaabay oo waa asal, asalnimadiisaa loo magacaabay, maalinta lama magacaabo. Fuqahadu markay sheegayaan qofka labada xaas qaba ama labada dumara qaba, cadaaladda labada dumar loo samaynayo, waxaa lagu odhanayaa un habeenba mid la joog. Weli maynaan arag kitaab maad aragtay kule maalinba mid la joog. Maalinta lama yidhaahdee, habeenba mid la joogunbaa lagu odhan. Waayo habeenku waa asaloo halkaad habeenkaa joogto unbaad maalintaana joogaysaa. Ha is odhanin maalinta waa la shaqeeyaa. Dad habeenkii shaqeeyaa jira iyaguba, dad habeenkii shaqeeya ayaa iyaguba jira siday noo muuqata. Waid mar ka sheekee waacadnaa anu la ballannay Muusaa, Nebi Muuse anu la ballannay, 40 leylatan, 40 habeen anu la ballannay. Uma takhadtum aad yeelateen yuhuuday alcijla dibigii aad sii samaysateen, min bacdihi Muuse dabadii baad dibi samaysateen. Wa antum hadda idinku daalimuun, daalimiin baad ahaydeenoo dulmi baad samaynayseen. Idinkoo daalimiin ah ayaad sidaa ku kacdeen baa la yidhi. Waa balaayo ay sameeyeen ayuu Rabbi xasuusiyey. Ilaaha Fircoon iyo cadowgiisii idinka jebiyey, ma shukri buu idinka mudnaa inaad u mahadnaqdiin mise inaad dibi samaysatiin buu idinka mudnaa? Bal caqli xumaanta reer Banu Israa'iil eega baa layna leeyahay aayaddan. Uma cafownaa, nimcooyinkii baa la tirinayaa, 10kii nimco ayaa la tirinayaa haddana. Uma cafownaa, waanu idin cafinay, cankum idinka xaggiinna ayaanu idinka cafinay, min bacdi daalika intaa dabadeed, lacallakum tashkuruun, si aad u shukridiin ood u mahadnaqdiin. Ilaahay baa yidhi haddana waan iska kiin cafiyey. Markuu Muuse u yimid, uu Haaruun walaalkii halkaa qabtay madaxa, uu Haaruun lahaa yabna ummi laa ta'khud bilixyati, walaal hay qabanin garhka iyo madaxa hay qabanin, waxaan ka baqay in an taquula faraqta bayna bani Israa'iil, inaad tidhaa tolkay kelmadoodii baad kala jebisay, inaad tidhaa midnimadii ummadda ayaad kala jebisay, saasaan ka baqay. Haaruun baa walaalkii leh, saasaan ka baqay. Waa kii markii dambe ummaddii Nebi Muuse isku toosiyey ee haddana diintii dib ugu soo celiyey. Markaasuu Rabbi leeyahay waanu iska kiin cafinay. Uma cafownaa, waanu cafinay, cankum idinka xaggiinna ayaanu idin cafinay, min bacdi daalika intaa kadib baanu idin cafinay, lacallakum tashkuruun, si aad u mahadnaqdiin ood iigu shukridiin baan idin cafinay buu Rabbi leeyahay. Ilaahay wuu iska kaa cafiyayaa si aad u mahadnaqdo. Waa xaliim, isagoo kaa aarsanayuu iska kaa sii daynayaa. Wuxuu ku leeyahay ii mahadnaq, ii shukri, nimcadayda ogow buu ku leeyahay. Nimcooyinkii cafiskaasi nimcooyinkiibuu ku jiray. 10kii nimcee shalay aan sheegaynay cafiga ayaa ku jiray, badda la kala kaxeeyey baa ku jirtay, Fircoon cadaabkiisa laga koriyey baa ku jiray, Nebi Muuse kitaabka lagu soo dejiyey baa ku jiray. Waid mar ka sheekee aataynaa aan siinay Muusa Nebi Muuse alkitaaba kitaabkii aanu siinay, walfurqaana iyo kii xaq iyo baadilka kala kaxaynayey. Alfurqaan iyo alkitaab waa isku mid. Furqaan waa xaqii xaqa iyo baadilka kala kaxaynayey. Nebi Muuse ayaan ku soo dejinnay kitaabkii Towraad la odhan jiray ee xaqa iyo baadilka kala kaxaynayey. Xikmadda loogu soo dejiyeyna waa maxay talow? Lacallakum tahtaduun, inaad hanuuntiin ayaa loogu soo dejiyey buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hanuun dartii baa loogu soo dejiyey iyo inaad hanuuntiin. Waid mar ka sheekee aataynaa aanu siinay Muusaa Nebi Muuse alkitaaba kitaabkii, waa Towraad kitaabkaasi, walfurqaana iyo furqaan oo xaqa iyo baadilka kala kaxaynaysa, lacallakum tahtaduun, si aad u hanuuntiin oo dariiqa saxda ah aad u raacdiin. Bal markaana ka sheekeeya nimcadaannu idin siinay, kitaab idil baannu idiin soo dejinnay oo idinku hagaya wax kasta wixiisa saxan, hadal hadday tahay kiisa wanaagsan, ficil hadday tahay kiisa toosan, Dhaqan iyo mucaamalo hadday tahay kiisa saxan, wax kasta kii suubanaa kitaab idin tusaya ayaanu nebiga idinku soo dejinnay buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waid marka sheekee qaala Muusa, Nebi Muuse uu yidhi, liqowmihi tolkii uu ku yidhi, waa reer Banu Israa'iile, yaa qowmi tolkayow buu yidhi, innakum idinku dalamtum waxaad dulmideen anfusakum nafihiinna, biitikhaadikum yeelashada aad yeelateen baad ku dulmideen alcijla dibiga, ee fatuubuu u tawba keena ilaa baari'ikum abuurihiinnii, kii idin abuuray waa Allah ee u tawba keena. Faqtuluu dila anfusakum nafihiinna, daalikum kaa inaad naftiinna dishiin ah ayaa khayrun lakum idiin khayr badan cinda baari'ikum abuurihiinna agtiinna ama Ilaahay agtiisa. Fataaba calaykum wuu idinka tawba aqbalay. Innahu Ilaahay huwa isagu atawaab waa mid aad u tawba aqbal badan, alraxiimu oo raxiim oo aad u naxariis badan weeye. Nimco kale ayaa la xasuusi, balaayo kaley sameeyeen iyo nimco loogu abaaliyey baa la xasuusinayaa. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedo waxaad uga sheekaysaa ummadda Nebi Muuse markuu tolkii ku lahaa innakum dalamtum anfusakum, naftiinnii waa dulmideen, waxaanaad naftiinna ku dulmideen biitikhaadikum yeelashada aad yeelateen alcijla dibiga aad ilaah ka dhigateen, sawdinka dibi ilaah ka dhigtay. Wuxuu yidhi fatuubuu ilaa baari'ikum, war kii idin abuuray u tawba keena. Nebi Muuse kule reer Bani Israa'iil, kii idin abuuray u tawba keena. Talow tawbadoodu maxay ahayd? Innaga waa inaad qalbiga si dhaba uga tawba keentaa, sow ma aha? Iyaga tawbadoodu waxay ahayd inay naftooda dilaan. Haddaad tidhi ka yidhaahde waan tawba keenay, naftaada dil baa lalahaa. Tawbadaadu waa inaad naftaada disho. Faqtuluu dila baa la yidhi anfusakum nafihiinna laaya. Ka beridii ihi waa inuu dilo ka maxaanku idhaahdaa dembiilaha ah, islaaya baa la yidhi oo isdila idinku. Bal tawbadoodii sida loo adkeeye eeg. Ummaddeennan waxaa nebigeenna ayaa ahaa nebigii dee naxariista badnaa, ummaddeennana Ilaahay baa u naxariistay subxaanahu wa tacaala. Ummadaha hore waxaa la sheegi jiray nijaastu markay marto in la goyn jirayba meelaha qaar. Nijaasta meelaha qaar waaba la goyn jiray, maydhigooguba goyn buu ahaa. Walow goyntaa culimmada qaarkood ay yidhaahdeen dee mar kasta lama goyn karo, oo haddii istinjo oo kale ay noqoto dee halkii nijaastu ay ka soo baxday waa la maydhayuuna lama goynaynin. Laakiin ummadihii hore waa la imtixaanay. Maalkooga waxaa la odhan jiray markaad zakada bixinaysiin laba isle eg ka dhiga, laba isle eg uun qayb kolkaa zakadii ka dhiga oo qayb bixiya. Innagana laba isle eg ka dhiga laynama odhanine, waxa layna yidhi haddii 40 neef oo adhiya aad leedahay neef yar bixi, 40 ka dhig, bal intay la egyihiin eeg ayaad neef ka bixinaysaa. Waa 40kiibaad neef ka bixinaysaa. Shantii halaad ayaa lagu yidhi geelba ha ka bixinin, geelu waa qaali, qaali buu kugu yahay, wuu kugu culus yahay, shantii neef bixi haddii lagu yidhaaye adhi yar u soo iibi baa lagu yidhi. Ilaa 20kii halaad ayaa lagu yidhi, ilaa 25kii intaad ka gaadhaysid. Waad aragtaa zakadeenna sida loo fudaydiyey. Nijaasadeenna aayarun iska maydh baa layna yidhi, ummaddeenna waa loo naxariistay. Nijaasadii aayarun iska maydh baa la yidhi. Ummadihii hore salaadu masaajidun bay ugu bixi jirtaye, innagu halkaynu soo gaadhnaba ku tukada layna yidhi, masaajid buu idin yahay, meel alla meeshaad soo gaadhiinba ku tukada. Ummadihii hore biyahay isticmaali jireene, innaga xataa carradii baa daahir laynooga dhigay. Bal sida laynoogu nicmeeyey ummaddeennan ka warrama, aad baa laynoogu nicmeeyey. Ummaddeennan markaa tawbo keenaysa Ilaahay un gacmaha hoos dhigo oo si dhaba Ilaahay ugu noqo. Ummadihii horena isdila baa la yidhi. Aad baynu u kala duwannahay reer Banu Israa'iil iyo innaga marka layna eego. Waid marka sheekee qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse uu yidhi liqowmihi tolkii uu ku yidhi yaa qowmi tolkayow innakum idinku dalamtum waxaad dulmideen anfusakum nafihiinnii ayaa dulmideen biitikhaadikum bisababi itikhaadikum samaysashadiinna darteed baad ku dulmideen alcijla dibi aad samaysateen. Fatuubuu tawbo keena ilaa baari'ikum baari'iinniyo allihii idin abuuray u tawbo keena, oo faqtuluu dila anfusakum nafihiinna, daalikum kiinaasaa khayru lakum idiin khayr badan cinda baari'ikum baari'a iyo allaha idin abuuray agtiisa. Fataaba calaykum wuu idinka tawba aqbalay, dilidiiba waa laydinka dhaafay. Innahu Ilaahay huwa isagu atawaab waa mid aad u tawba aqbal badan, alraxiim waa mid aad u naxariis badan weeyi oo aad u naxariista. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka tawba aqbalay oo waad aragtaa in laga tawba aqbalay. Waxyaabaha haddaba talow dilkaa may fuliyeen la amray, dil baa la isdila baa la yidhiye, talow dilkaa miyay fuliyeen?
Mise dilkaa iyagoon fulinin baa laga tawba aqbalay oo laga dhaafay? Culimmada mufasiriintu qaarkood waxay yidhaahdeen dilkaa way fuliyeen, oo waxay yidhaahdeen way islaayeen ilaayoo dhiiggu uu sidaa u dhex yaaca sida biyaha ay u dhex daabaashaan, oo carruurtu ay ooyaan oo ay yidhaahdeen Muusew Ilaahay cafi noo weydii, oo Nebi Muusena Ilaahay dartii uu u ooyo. Markaasay tawbakee aayaddii lagaga tawba aqbalay iyo towbadoodii ayaa soo degtay. Markaasay nabadgelyo ayaa la siiyey, markaasuu dulmigiina meesha ka baxay. Dadka la dilay ee intii aan laga tawba aqbalin een laga dhaafin intii la dilay 70,000 baa lagu qiyaasaa baa la yidhi. 70,000 waa reer Banu Israa'iil inay iska dileen. 70,000 oo dadkii dembaabay ah in lagaga jaray ayaa la sheegaa. Bal ummaddeennana towbadeedii siday tahay ka warrama, aad bay uga fududahay. Waid marka sheekee qaala Muusa, Nebi Muuse uu yidhi, liqowmihi tolkii uu ku yidhi, yaa qowmi tolkayow, innakum idinku dalamtum waa dulmideen anfusakum nafihiinnii biitikhaadikum yeelashadiinna iyo samaysashadiinna alcijla dibiga aad samaysateen, ee fatuubuu towba keena ilaa baari'ikum ka idin abuuray u towba keena, oo faqtuluu dila anfusakum nafihiinna, daalikum kaasaa khayru lakum idiin khayr badan cinda baari'ikum allaha baari'a ee idin abuuray agtiisa kaasaa idiin khayr badan. Fataaba degdeg buu idinka towba aqbalay calaykum dushiinna, innahu Ilaahay huwa isagu attawaab waa mid aad towbada u aqbala, alraxiim oo aad u naxariista. Ilaahay towbada aad buu u aqbalaa wuuna u naxariistaa welibana. Waid marka sheekee qultum ad tidhaahdeen reer Banu Israa'iilow, waa dembiyadii ay sameeyeen, dembiyadii dibigan ay samaysteen dembi buu ahaa, dembi ay galeen ayuu ahaa. Haddana dibigii dembi buu noqday ay galeen. Isdiladan la yidhina cuquubooyinkii 10kii cuquubeen shalay ka warramaynay mid ka mida weeyi. Towbadan laga aqbalayna waa xawey nimcooyinkii la siiyey. Waid marka sheekee qultum ad tidhaahdeen reer Banu Israa'iilow, yaa Muusaa Muusow baad tidhaahdeen, lanu'mina laka kuu rumayn mayno annagu oo ku rumayn mayno xataa narallaaha ilaayoon Ilaahay aragno jahratan si cayaanana aanu u aragno. Waxay idhahdeen Muusow ku rumayn mayno ilaayood Ilaahay si toosa noo tusto, Ilaahayna tus bay yidhaahdeen. Haddaba talow hadalkan yaa yidhi? Ma reer Banu Israa'iil oo dhan baa yidhi mise reer Banu Israa'iil qaarkood ayaa yidhi? Mufasiriintu way isku qabteene, qole waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil oo dhan baa yidhi, qolena waxay yidhahdeen 70kii la doortay ee inoo imanaya Suuratulacraaf Rabbi uu kaga warramayey, 70kaa ayaa hadalkan yidhi. Waid marka sheekee qultum ad tidhaahdeen yaa Muusaa Nebi Muusow, lanu'mina laka ku rumayn mayno xataa narallaaha ilaayoon Ilaahay aragno jahratan si cayaanana aanu Ilaahay u aragno. Ilaahayna tus bay yidhahdeen, markaasaanu rumaynaynaaye. Fa akhadadkum waxaa idin qabatay, waa caquubadii lagu soo dejiyey, asaaciqatu qaylo ayaa idin qabsatay, saaciqo ayaa idinku dhacday, qaylo saaciqaa ku dhacday. Wa antum idinku hadda tanduruun idinkoo is eegaya ayay qayladaasi idin qabatay, qaylo ayaa idinku dhacday. Wa antum tanduruun, qaylo fa akhadadkum saaciqa wa antum tanduruun, qaylo ayaa idin qabsatay buu Rabbi yidhi. Haddaba talow qayladaa iyo saaciqadaa ku dhacday maxay ahayd? Ragga qaarkood, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen nimankani mayna dhimanine koomay galeen oo saaciqadaasi koomay gelisay. Markay koome gelisay ayuu Ilaahay koomadii ka saaray oo dibba haddana ayay miyirkii ugu soo noqday. Waxaanu ka qaadanay bay yidhaahdeen fakhara Muusa saaciqaa, Nebi Muuse wuu dhintay maahee koomuu galay wey. Fakhara Muusa, Muusaa dhacay saciqan isagoo kooma ku jira. Kolkaa koomadaasoo kalun weeyaan bay yidhaahdeen. Qowlkaa waa lala yaabay, qowlkaasi maaha saxiix, waa daciif. Waxa saxdu ay tahay nimankani way dhinteen oo fa akhadadkum saaciqa marka la yidhi saaciqada waxa laga dambaysiiyey uma bacanaakum, bacanaakum waa soo noolayn, dib baanu idiin soo noolayn oon idiin soo saarnay. Laakiin Nebi Muuse tiisa waxa laga dambaysiiyey falama afaaqa. Eeg, qolana uma bacanaakum baa la yidhi, Nebi Muusena falama afaaqa baa la yidhi. Afaaqa maxay kutusaysaa? Markuu koomadii ka soo miyirsaday, waa dee qofan dhimanin. Falama afaaqa markuu miyirsaday baa Muuse la yidhi. Iyagana uma bacanaakum dib baanu idiin soo saarno oonu idiin soo celinay baa la yidhi. Kolkaa qoladani way dhinteen bay ka dhigan tahay. Waa musiibo ku dhacday oo dhimasho ayaa ku timid qoladan. Markay dhinteenay la'deen ayuu Nebi Muuse Ilaahay beriyey, markaasaa haddana dib loo soo abuuray oo loo soo nooleeyey. Waid marka sheekee Qultum aad ku tidhaahdeen reer Banu Israa'iilow, yaa Muusaa, Nebi Muusow, lanu'mina laka, kuu rumayn mayno, xataa narallaaha, ilaayoon Ilaahay aragno, jahratan, si muuqata aanu u aragno. Fa akhadadkum, waxaa idin qabatay, asaaciqatu, saaciqo iyo qaylo ayaa idin qabatay, wa antum idinku tanduruuna, waad eegayseen. Uma bacanaakum, waannu idinsoo noolaynay, min bacdi mowtikum, geeridiinna dabadeed baannu idinsoo noolaynay, lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu mahadnaqdiin, si aad Ilaahay ugu mahadnaqdiin baannu idiin soo noolaynay buu Rabbi yidhi. Dib baa loo soo nooleeyo, waa nimcooyinkii loo sameeyey. Waxaa nimcooyinkii ka mida reer Banu Israa'iil tiih bay galeen beryaha qaar, tiih way dawakeenoo halkay saaka ka guureen unbay casarka ku soo noqdaan, saasunbay iskaga daba noqdeen, sidii wax waalan unbay iska daba wareegeysteen. Reer Banu Israa'iil saxaaraha cadceeddaa iyaa dili lahayd iyo oon bay u dhiman lahaayeene, Rabbi daruuro ayuu u keenu ugu hadheeyey. Waa nimco, daruurihii baa la xasuusinayaa loo hadheeyey. Wadallalnaa, waxaanu u hadhaynay, calaykum, dushiinna waxaanu u hadhaynay, alghamaama, daruuro. Sawnagii daruuro idinku hadhaynay buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, calaykum, dushiinna aanu ku soo dejinnay, almanna, malab baanu idiin soo dejinnay diyaarsan. Malab sideed qowl baa ku jira ereyga manigii wuxuu yahay, malab baa ka mida kolkaa sideeddaa. Almanna, malab baanu idiin soo dejinnay, aayarunaad guranaysiin ood cunaysiin. Malabku karinkaagama baahna, diyaarinkaagama baahna, waa kuu diyaarsan yahay. Nafaqadiisuna waa macaan oo sida timirtan aynu ku afurayno oo kale ayuu macaan yahay, oo markaaba wuu la falgelayaa, dhiiggii buu la falgelayaa. Wasalwa, hilibna waanu idiin soo dejinnay buu Rabbi yidhi. Hilibkaasi waa shimbiro solan oo kale. Ragga qaarkoodna xabag bay ku macneeyeen, xabag baa loo saaray bay yidhaahdeen geedaha, ragba waxbay ku macneeyeene. Hilib yaroo diyaarsan ayaa loo soo dejiyey. Waa nimco kale. Waa saddex nimco oo Ilaahay reer Banu Israa'iil u sameeyey bay aayaddu sheegaysaa. Kow, in loo hadheeyey. Laba, in Ilaahay maniga u soo dejiyey malabka ah. Saddex, Ilaahay inuu hilibkaa u soo dejiyey. Waa saddex nicmo oo midibo midda kale ay ka daran tahay buu Ilahay reer Banu Israa'iil ugu nicmeeyey. Kadibna waxaanu nidhi buu Rabbi yidhi, kuluu cuna min dayibaati maa, kii kiisa wanaagsan, rasaqnaakum, aanu idinku arsaaqnay. Nimcadan aanu idinku arsaaqnay kiisa wanaagsan ee dayibka ah iska jaqa baa la yidhi. Umana dhididayaan, ma beeranayaan, kama dhammaanayso, jaqa un baa la yidhi nimcadaa. Wamaa dalamuuna, namayna dulmiyin. Maxay ugu jawaabeen talow Ilaahay? Aayadaha soo socdaa sheegaya. Waxay yidhahdeen, ma cunto qura ku sabir baadna leedahay bay yidhahdeen Muusow, cunto quraa la cunaya, yeeli mayno cunto quree, basashii aanu ka shaqaysanayna aanu doonaynaa basal. Hilib iyo malab nin la siiyo bal basal ku wareegeysanaya ka warrama, waa wax laga naxa weeye. Wadallalnaa, waanu hadhaynay, calaykum, dushiinna ayaanu u hadhaynay, alghamaama, daruuro ayaanu idiin hadhaynay. Asha ayaa jamaca keenaysaa. Wa anzalnaa, waan soo dejinnay, calaykum, dushiinna, almanna, manni oo malaba ayaanu u soo dejinnay, iyo wasalwaa, hilib diyaarsan. Waxaana nidhi, kuluu cuna min dayibaati maa, kii kiisa wanaagsan, rasaqnaakum, aanu idinku arsaaqnay. Wamaa dalamuunaa, namayna dulmin, walaakin kaanuu, waxay ahaadeen, anfusahum, nafahooga uun, yadlimuun, kuwa dulminaya. Annaga waxba nama yeelin buu Rabbi yidhi, laakiin iyaguunbaa wax isyeelay oo iyaguunbaa isdulmiyey. Waa nimcooyinka Ilaahay uu reer Banu Israa'iil siiyey baa layna xasuusinaya. Waid marka sheekee qulnaa aanu nidhi, udkhuluu gala, haadihi alqaryata, tuuladan gala, oo fakuluu ka cuna, minhaa, xaggeega, xaysu shi'tu, meel alla meesha aad doontiin, ragadan, isagoo waasaca oo ballaadhan. Wadkhuluu ka gala, albaaba, albaabka ka gala, sujadan, idinkoo sujuudsan. Albaabka ka gala idinkoo wada sujuudsan oo sujuudku gala. Wadkhulu lbaaba sujadan. Waquuluu dhaha, xidatun dhaha, nakfir lakum, waannu idinka dhaafi, khataayaakum, gafafkii aad gasheen baannu idinka dhaafi. Wasanasiidu, waanan u siyaadinaynaa, almuxsiniin, kuwa muxsiniinta la yidhaa waannu u siyaadinaynaa buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddani waxay ka hadlaysaa nimcooyinkii reer Banu Israa'iil la siiyey. 40 sane markay ka soo wareegtay, qole waxay yidhaahdeen waa bacda Nebiyullaahi Muusa oo xilligii Yuushac binu Nuun oo kale weeyi. Tuulo yar ayaa jirtay, tuulo, meel tuulo ayaa jirtay oo gele la yidhi. Tuuladaa culimmadu dhowr qowl, laba qowl bay iskugu khilaafeen.
Qole waa Baytulqudus baa la yidhi, sida Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabbaas iyo Qataade iyo ay ku macnaynayaan, tuuladaasi waa Baytulqudus baa la leeyahay. Qolona waa Ariixa oo Baytulqudus iyo dhulkan Filistiin ama Shaam ku taalla ayaa la leeyahay. Adigu miday noqotoba, tuuladaa ayaa gela la yidhi. Waxaanad ka geshiin wadkhululbaab baa la yidhi, albaabka ka gala. Albaabka ayaad ka gelaysiin idinkoo sujuudsan ama rukuucsan. Sujadan, idinkoo sujuudsan. Sujuuda baa la yidhi. Oo dee qofku isagoo sujuudsan ma socon karee. Ragga qaarkood waxay yidhahdeen rukuuc ku gela weeyaan ama sujuuda, oo sujuuddaasi waa sujuud sujuudu shukriya weeyi. Waxaana tidhaahdiin baa la yidhi xidatun dhaha. Ereyga xidatun ah, ereyga xidatun saddex qowl bay culimmadu macnihiisa isku qabteen. Qole waxa weeye waa istakfiru, Ilaahay dembi dhaaf ka dalba. Xida, Ilaahu dembiga naga dhaaf oo naga rid. Waa xadatu, waan riday, ama xuda canaa, naga rid, dunuubana. Xidatun ridid, Ilaahu dembiga naga rid dhaha bay ayay ahayd. Qolona waxay yidhahdeen may, waa xaq weeyaan. Ereyga xidatuni waa xaq idhaha ayay la macno tahay. Qolona waxay yidhahdeen xidatun waxay la macno ahayd wakhtigoogii laa ilaaha ila Allah, ayay ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro oon Allah ahayn. Adigu xidatun waa dembiga naga dhaaf, sidaa dhaha baa la yidhi oo tuulada gala. Rabbi nimcada ayuu xasuusinayaa reer Banu Israa'iil. Way beddeleen oo qubxigoogii bay la yimaadeenoo kelmadihii kelmado aan ahayn ayay ku hadleen oo kelmado kale ayay la yimaadeen. Iyagoo sujuudsanna mayna gelina, iyagoo gurguuranaya ayay galeen. Way beddeleen sheekadii oo dhan bay wada dabagediyeen. Kolkaa tabdiil bay ku sameeyeen. Waid marka sheekee qulnaa anu nidhi udkhuluu gala haadihi alqaryata, tuulada waa Baytulquduse, oo fakuluu cuna minhaa xaggeega xaysu shi'tu, meel alla meesha addoontiin, raqadan isagoo ballaadhan oo waasaca. Wadkhuluu gala albaaba, albaabka gala, sujadan idinkoo sujuudsan. Waquuluu waxaad tidhaahdeen xidatun dhaha, Ilaahow naga dhaaf, nakfir lakum waannu idinka dhaafi, khadaayaakum gafafkiinna, wasanasiidu waanan u siyaadinaynaa almuxsiniin, samafalayaasha waannu u siyaadini. Markii tuulada sidaa amarkaa la siiyey maxay sameeyeen? Tabdiil baa lagu yaqaanay nimanka Yuhuudda, waa qubxiyadoodii 10kii qubxi mid ka mida weeyi. Fabedela aladiina kuwii way bedeleen dalamuu dulmiga sameeyey qowlan qowl bay ku bedeleen hayra aladii kii kayrkii aqiila lahum lagu yidhi. Qowlkii xidatun ee dhaha la yidhi ayay qowlan ahayn bay la yimaadeenoo waxay yidhaahdeen xindatun, Ilaahow heed baanu kaa barinay, xindatun heed baanu kaa barinay. Waa nimankii la yidhi Ilaahay dembi dhaafka barya. Xindatun heed, heed maxaa ugadana hilibkii oo diyaaray haystaanbe. Bal Ilaahay siday eg nimcadu Alla siiyey iyo waxay ku beddelayaan ismale. Fabedela aladiina kuwii ayaa beddelay dalamuu dulmiga sameeyey qowlan qowl ayay ku beddeleen hayra aladii kii kayrkii aqiila lahum lagu yidhi. Fa anzalnaa waan soo dejinnay cala aladiina kuwii baanu ku soo dejinnay dalamuu dulmiga sameeyey rijsan cadaab baanu ku soo dejinnay min asamaa'i samada ayaanu kaga soo dejinnay bimaa bisababi maa kii sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yafsuquun kuwo fisqi u sameeya. Fisqigii ay sameeyeen dartii ayaanu cadaab xagga samada ugaga keennay buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Musiibooyinkii 10ka ahaa cadaabkaa samada lagaga soo dejiyey ayaa isna ka mida. In sha Allahu tacaala casharkeennii tafsiirka Qur'aanka ihi halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.
قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري.